أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. اخواني في الله، marka ugu horrayn waxaan odhan lahaa Ilaahay nicamka uu ina siiyey ee nicmatul islaam ugu horrayso, ee waxa weeye amniga aynu haysannaa uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dedejiyey ee uu ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqno. Ilaahna wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo siyaadinayo haddii aynu u shukri celinno. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Yacnii Alle wuxuu inoo caddeeyey haddaynu nicamkiisa Alle ugu shukrino in Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo kordhinayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicamkaa inuu inoo siyaadiyo, ummadda muslimiinta ee aanu markaa gaadhinna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku simo oo raxmad khayr qabta u shubo. Kelmadda ay khudbaddu ku wareegaysay waxay ahayd dhiigga bani aadamka iyo qaalinimadiisa iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo, iyo runtii qisaasta in waxa weeye la oogo waajibnimadkeeda iyo wanaagga bulshada ugu jira, iyo xukuumaddu fulintii ay fulisay in waxa weeye markaa ay tahay mujtamacuna inuu isku garab taago oo aynu ku garab taagannahay, Allena u weydiinayno subxaanahu wa tacaala inuu ku garab galo markaa xaqa iyo wanaagga, aanayna dheg u jalaqsiinin kuwa markaa xaqdarrada ku baaqaya ee gaalada iyo wixii markaa ku yeedhaya dariiqaa saxdaa in laga weecdo. Muhimmaddu intaasi ayay adigu ku soo urursanayd. Taa innagoo tilmaamaynana waxa aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yaqaana danteennu waxay ku jirto fi dunya waalaakhira, waxaana uu inoo jideeyey qisaas ayuu inoo jideeyey oo ciddii cid dulmi ku disha waxa weeye ciddii weliyudamka ahayd ee markaa arrintaa lahaydna ay ku qanacdo dilka, shuruuddii qisaastu lahaydna ay dhammaystiran tahay, in la dilaa waa waajib sharci ah. In dilka looga doodaana waa dulmi cad oo diinta aan meel ku lahayn. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay nolol ayaa idinku sugan qisaasta iyo naftii nafgoysa in loo dilo, bal naftii naf dhaawacda dhaawacay u geysatay xitaa hadduu qisaas leeyahay in loo qisaaso, noloshiinna ayaa ku sugan kuwa caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta lehow. Waxaana mudan tihiin Alle subxaana wa tacaala inaad ka dhowrsataan oo ka cabsataan oo dariiqa xaqa aad raacdaan. Marka runtii qisaastu cidda ciddisha in la dilaa Alle wuxuu ku metelay markaa maalan qofka qof dila ee xaqdarre ku dila inay ka dhigan tahay nin ummad dabalaayey inuu ka dhigan yahay, qof ummad dabalaayey inuu ka dhigan yahay. Qof ummad dabalaayoo xasuuq halkii u dambeeyey geystayna waxa weeyaan qof inuun caqli lahayd dil ugama doodayo haddii ciddii dilka lahayd ay ku qanacdo. Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Alle wuxuu tilmaamay ciddii markaa cid xaqdarre ku disha ee naf xaqdarre ku goysa ama arlada fasaad la soconaysa Inay ka dhigan tahay cid ummaddaba laysay inay ka dhigan tahay. Marka runtii cid ummaddaba laysay cid ka dhigani in waxa weeye dulmi loogu gargaaro oo la yidhaahdo waxa weeye yaan la dilin, arrin sax ah ma aha, arrin diinta meel kulena ma aha. Qofka muslimka ahina diinta waasiceeda iyo balladhsigeeda ka suuli maayo, sida nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Qisaastoo quraba ma aha, hadday doonto qisaas bayay keensanin, laakiin waxa weeye qofku diinta waasaceeda kama zuulayo inta aanu dhiig xaaraama gelin. Haddii uu dhiig xaaraama galo way ku soo ururaysaa. Dhiigga xaaraamtahay in lagu qisaasaa shardi maa, way dhici kartaaba ciddaad dishayba inay gaal tahay, aad xaqdarro ku dishay oo aan lagu qisaasin, laakiin xadiiskaasay gudagelaysaayoo waa daman xaraama, waa dhiig kaa xaaraama. Sidaa daraaddeed baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna. Qofka dila gaal ballan la siiyey oo muslimiintu ballan la gashay, waxa weeye jannada inuu gala daayo urin maayo. Waciidka adag ee noocaasiya baa ku soo arooray. Markaa dilku hadduu qisaas leeyahay iyo haddii kaleba dhiig xaaraama inaad ku tallaabsataa oo aad weji siyaasadeed ugu tallaabsato ama weji diin la huwinayo aad weji diineed markaa adoo ka dhigaya ugu tallaabsato, ama weji casabiyad iyo qabyaaladeed iyo hiil iyo waxaan la garanaynin aad ugu tallaabsato, wejigaa doontaba ugu tallaabso oo dhiig xaaraanahi marka islaamka meel culus ayuu kaga jiraa, waana arrin aad iyo aad u qaab daran oo runtii ay tahay si badan in looga waantoobo. Kuwa loo soo xidho qisaasta ee qisaas la mariyana waxa weeye waa waajib sharci ah oo uu markaa fuliyey markaa cidda imaamka muslimiinta ah ee mas-uuliyaddaa u haysaa, waa xil ay fulisay oo ay waajib tahay in lagu taageero. Qofkii waxa weeye dulmanaana waa hiil loo hiiliyey ee markaa dadkiisii la dilay, kii wax dilay laftiisa waa hiil loo hiiliyey oo dembigii wax badan oo ka mida laga riday, dembigii wax badan oo ka mid ah laga riday. Waayo saddex xaq ayaa ku tacalluqaya markuu cid dilo. Dembi Ilaahay buu ka galay oo xaqaasi Allah iska leh, xaqna wuxuu ka galay ciddii warasada ahayd ee qofkan dhexlaysay uu dilay, xaqna qofka uu dilay laftiisa ayuu ka galay. Ilaahay kiisa toobad ayaa ka ridaysaa uu toobad dhaba ula yimaado. Waxa weeye kan cidda uu dadka ka laayayna inuu isdhiibo oo ama la qisaaso ama mag waxa weeye laga qaato ama la yskaba saamaxo ayaa ka kaafinaysa. Waxaa ku baaqi noqonaya sida saxiixa xaqii waxa weeye qofkii uu dilay oo maalinta qiyaame ku dhegi doona oo odhan doona rabbiyo waa kana weydiiyo muxuu igu dilay, xaqaasaa weli ku hadhsan. Xaqaana haddii toobaddiisu towba nasuuxa ay noqoto oo toobad dhab ah ay noqoto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka raalligelin doona oo markaa shakhsigaana wuxuu ku raalli noqdo siin doona, kanna waxa weeye sidaa ku saamixi doona. Marka runtii dhiiggu wax fudud ma aha, waa arrin ay waajib tahay cidda waxa weeye hawshaa ku kacaysa in gacan bir ah lagu qabto oo aan qisaastooda la dibdhigin ee la fuliyo, oo qisaastooda aan la dibdhigin ee la fuliyo, qofka dulmanna loo hiiliyo, daalimkana waxa weeye isaga laftiisa loo hiiliyo oo xadka lagu leeyahay la mariyo. Waynu arkaynay khadiibka riwaayadda Ibnu Maajaha iyo khayrkiiba ay soo bixiyeene bacdu ahlilcilmi quweeyeen, waxa ay tilmaamaysaa 40 maalmood in roob isdaba joogahay idi hayo ama 40 subax la idin roobeeyo, waxaa idinka khayroon hal xad oo quroo la oogo, hal xad oo qura oo la oogo. Faa'iidada roobka iyo nicmanka laga helayo waxa ka ballaadhan xad qura oo la oogo. Markaa maantana lix xad la oogay ee lix masalan gacanku dhiigle lagu fuliyey qisaastii lagu lahaa, Yacnii khayr yar maaha, waa khayr aad iyo aad u weyn. Waa khayr aynu markaa ugu ducaynayno dowladda in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku garab galo. Marka aynu leenahayna bulshadu ha isku garab taagto, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay muxaafad iyo mucaaradba, shacab iyo xukuumaba, runtii xaqaa in laysku garab siiyo oo aan gaaladan dhawaaqaysa ee leh xuquuqul insaan iyo waxbaanu ka hadlaynaa aan dheg loo jalaqsiin, sida Allaba uu rasuulkiisa ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Waxaynu leenahay markaa wax addeecis ah ha u yeelan baa markaa rasuulka lagu yidhi sala Allahu alayh wasalam, gaalada iyo munaafiqiinta dhibkoodana iska dhaaf, Allana tala saaro, Allana cidda tala saarata waa ku filan yahay. Marka xaqiiqatan waxaynu leenahay arrintaasi waa inaanay dowladduna dheg u jalaqsiin, mujtamacuna waa inuu ku garab siiyo xukuumadda. Had iyo jeer qoladan gaalada ee dimuqraadiyadda sheegta ee ka been sheega dimuqraadiyaddu marka horeba iyadoo gaalnimo ah oo aan diinta meelna ka soo gelin, misna ka been sheegee yidhaahda shacabku wuxuu doonayaa baanu ayidsannahay oo dimuqraadiyaddaba saasaanu uga jeednaa leh, waxaynu leenahay arrin waxba kama jiraan. Hadday taa ayidsan yihiin, shacabka iyagu wuxuu doonayaa diyaarna u yahay diintooda in lagu xukumo oo siday tahay loo fuliyo. Iyaguna hal qodob oo ka mid ah ayay ka qaylinayaan oo waxa weeyaan leeyihiin say u dhacdayba maba dhici karto. Yacanii waa wax lala yaabaa. Shacabku wuxuu diyaar u yahay doonayaana in waxa weeyaan qisaasta la fuliyo iyo diinta baaqigeeda kale ee hadhayba. Marka waa wax runtii lala yaabo markay u doodayaan gacanku dhiigle ay lacagta la yaab kale la og yahayna u qorayaan, miyaanay dareemaynin dadkii dadkooda la laayay iyo dulmiga haysta iyo dhibka iyaga laftooda yaa u doodaya hadday xuquuqu doodayaan? Yacnii waxay rabaan in ummadda dhexdeeda fasaad ka dhaco, in ummaddu markaa had iyo jeer islaysa bay jecel yihiin. Caalamka dhibaatooyinkaa ka dhacayana wax badan iyagaa ka dambeeya, wax badan iyagaa oogaya. Marka runtii arrinta noocaasiya in la dhegaysta maaha, ummadduna waxa habboon inay xaqa garab siiyaan, weliba reer Burco si gaar ah arrintaa inay hoos u eegaan, waayo waxyaabaha dhibka lehee dhexdeenna yaalla waxaa ka mid ah, iyadoo ummaddaba kolle in badan ay haysato, inaad arkayso qofka daan wax ku dilaa daanta kale hadduu u tallaabo inuu markaa nabadgelayo, oo la odhanayo reer hebel dad isu soo qabasho ma lihin. Runtii dulmiga faafa ee noocaasa ee Burco lafteeda yaalla waa in waxgaradku ka damqadaa, waa in arrintaa aan sideedaa loo dayn ee laga gelgishaa, oo waxa weeye qofka gacanku dhiiglaa ah meeluu joogaba uu hiil waayaa. Sidaasi baa xaqu ku jiraa. Laakiin suuragal maaha in la yidhaahdo hadduu xitaa idinka idinka soo diluu annaga noo yimaado idiin soo qaban mayno, cidina nooma iman karto. Hadda maba ahaa daanta kale inuu wax ka dilay, daanta uu ka tirsan yahay lafteeda hadduu wax ka dilo oo dhinaca kale u tallaabo, waxa weeye meel aamina buu helayaa. Bulshadeennuna in badan bay sidaa ku dhaqantaa. Reer abtigiibuu u galay baa la odhanaya, ama ciddaasuu u galo, cid dambeoo ka daba tegi kartaa ma jirto. Runtii waa arrin aad u fool xun, waana in dulmiga aan laysku garab siin ee waxa weeye xaqa loo hiiliyo, lagana damqado waxyaabaha xadgudubka bulshada ku ah ee aan cidna u danahayn. Mar kale waxaynu leenahay xukuumadda Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ha siiyo. Ficilkaa ay samaysay ilaa xad baanu ku taageeraynaa, waa waajib saarnaa oo ay guteen, innagana inaga wada rogeen dembi iyo dhibaato oo ay markaa xaqii u hiiliyeen. Kuwaa dhawaaqayana marnaba yaanay dheg u jalaqsiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa ha u hiiliyo. Kelmadda.